Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa duqeyn diyaarad dagaal ay ka geysatay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Cali Kaahiye ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah magaalooyinka sida aadka ah ay ugu xoogan yihiin Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in diyaarad dagaal oo ilaa hadda aan la garanayn nooca ay ahayd ay magaaladaasi duqayn u geysatay, islamarkaana khasaare kala duwan halka uu ka dhashay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradda nooca ay ahayd weli la kala sheegin in ay ahayd nooca duuliya la'aanta ah iyo in kale ay duqayn u geysatay guryaha xubno sarsare oo ka tirsan hoggaanka Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan inuu ka mid yahay ragga la weeraray guryahooda afhayeenka ururka Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Wararka kala duwan ayaa ka soo baxaya duqaynta khasaaraha ka dhashay. War ay helayso idaacadda ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada soo degay ay qaateen meydka sargaal sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa, inkastoo aan la ogeyn Soomaali iyo ajaanib cidda uu yahay. Waxaana dadka ku dhaqan magaalada qaarkood oo aanu la hadalnay ay sheegayaan in duqayntu ay dhacday, faahfaahin dheeraadana aanay ka heli karin. Ciidamo aad u badan oo Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa inay buuxdhaafiyeen goobta ay duqaynta u geysatay diyaaraddu, islamarkaana ay diidayaan isticmaalka waddooyinka ka agdhow goobtaasi. Weli ma jirto cid Al-Shabaab ka tirsan oo ka hadashay duqaynta loo geystay guryaha saraakiisha iyo khasaaraha soo gaaray intaba. Waxaana kaloo aan jirin war ka soo baxay dowladahaas, waa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageerada ay ka helayso ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxaa kaloo sidoo kale aan jirin cid sheegatay duqayntaasi inay ka dambeysay. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa lasoo sheegayaa inay duqaymaha ka geystaan deegaanada Al-Shabaab ay ka arrimiyaan. Warar kale oo ay helayso ayaana sheegaya in duqaynta ay geysatay diyaarado ay leeyihiin dowladda Maraykanka, iyadoo duqayntii ugu dambeysay dhowaan loo geystay deegaan hoostaga degmada Baraawe lagu dilay saraakiil dhanka caafimaadka, waa sarkaalkii dhanka caafimaadka ugu sarreeyay Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Camuw Iskudhuuq. Al-Shabaab iyagoo cabsi ka qaba duqaymaha kusii badanaya goobaha ay joogaan ayay mamnuuceen isticmaalka mobile internetka oo ay ka joojiyeen shirkadaha isgaarsiinta dalka.